Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirweyne uu kaga qayb galay dalka Masar. Xaajir Cabduqaadir Nuur ayaa si aanba qaadaya.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii uu shirka ka qaybgalay dalka Masar, isaga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, kaasi oo looga hadlayay shirweynaha dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay dowladiisu kasoo faa'iiday shirweynihii uu kaga qaybgalay dalka Masar.
Masar waxaanu u tagnay annagoo matalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu ka qayb galno shirweynaha dhallinyarada adduunka oo uu qabanqaabiye kuna baaqay madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi. Shirweynahaasoo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo taabanaya dhallinyarada, maadaama cududa keliya ee adduunku ku xisaabtamaya dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ay tahay. Waxaanu ka baranay waxyaabo badan oo innagana ina haystaa inay dunida caalamka guud ahaan, gaar ahaan dunida Muslimka iyo dunida Carbeedba ay haystaan, oo ah dhibaatada argagixisada iyo dhallinyarada la qalday ay ku hayaan caalamka guud ahaan, gaar ahaan dalalkooda. Waxaa kaloo aan ka baranay innagana tusaale ah inoo ah xidhiirka ka dhexeeya waxaa la yidhaha al-irhaabka ama argagixisada iyo marka aan fursado shaqo la abuurin, dhallinyarada loo abuurin, la jihaynin, dhallinyarada wacyigelin fiican lagu samaynin, inay ka faa'iidaysan karaan dad khaldan oo afkaar khaldan wataa.
Madaxweynaha dalka Masar, Cabdifatax Siisi, ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in dowladda Soomaaliya uu ballan qaaday inuu ka gacansiiyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Siisi wuxuu inoo muujiyey in mar walba dowladda Masar iyo dalkiisu diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbinaha Soomaaliyeed ay gacan siiyaan, taageeraan, ka taageeraan xagga la dagaalanka argagixisada, ka caawiyaan dhismaha ciidamka iyo amniga. Waxyaabo badan oo kamid ay isla garteen madaxweynuhuna ay gacan inaga siiyaan.
Dowladda Masar ayuu mar kale sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay danaynayso in dowladda Soomaaliya ay iska kaashadaan dhoofinta xoolaha nool, maalgashi dhanka beeraha iyo waraabka iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasiirka dhalinyarada isboortiska dalka Masar uu ballan qaaday in Soomaaliya uu ku matali doono dalalka jaamacadaha Carabta si uu u fududeeyo, buu yidhi, ama uu ugu turjumo baahida dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo uu wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Masar ballan qaaday inuu inoo ahaan doono wakiilkeena Jaamacatul Carab, aada inoogaga ololeeya sidii dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan loola qaban lahaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.